Anshaxoodii leedahay, weliba edebtoodii sidataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa warka Kenya hadda ka soo dhacaya uu sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay Haashim Dhaqane oo da'diisa horey loogu sheegay 24 jir.
Ogan ku dhex jiro, ku dhex waasho, isku tegay ayaan dhaweyto kuwa cancaankaa lagu sheegay oon anigu ku jiro. Daaqad baan isugu tagnay. Markaasaa waxaa laga wada mudaharaadaya Xuseen Jiya fasaare xagganasna la yiri, ar waa la xidhayaa, ar xaggan u galay, al dadku nacabsana. Hadda waa kuwii shalay lahaa ugaas Xuseen Oji salaan sare. Aryaha maanta xogaa wax meel lagu soo qorqoray waad wada niikinaysaan, berribu soo bixi, xageed gelaysaan?
Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ninka Xuseen Ooji ahaa, xaaladiis intee u dambeysay, maadaama TikTok laga xiray oo haddana waxyaalo kale, arrimo fara badan ay soo baxayaan. Muuqaalka sii share garee, asxaabtan la wadaag. Waad arkayseen video aan muuqaalkan kugu soo bilaaway, waa ninkii boqorka rapka ah oo Ilkacas la dhihi jiray. Ilkacas ayaa dib isu soo kala kiciyey. Haddana wuxuu ballan qaaday inuu sanadkan dhexdii, sanadkan intuusan dhammaanin, heesihii ugu badna ebid uu soo saari doono, maadaama hadda ay Soomaalida u maleeyeen fanka inuu gacantiisa, rapka inuu gacantiisa ka baxay oo Sharma Boy la wareegay. Laakiin Ilkacas wuxuu yidhi: "Wax igala wareegay rap ma lahan, weli anaa oday ka odayeynayo, anaa ku baashaalayo." Intuu sanadka dhammaanin, wuxuu yidhi, heeso oo talantalis oo isdabasaar ah ayaan soo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan dib ooga jafi doonaa wiri boorka fankaygii. Ninkaas kale oad arkaysaan asna waxaa la yidhaahaa Bisle ayaa la yidhaahaa. Wuxuu ka hadlayaa ninkii la dhihi jiray Xuseen Oji. Waa runtiis horta Xuseen Oji waxa meeshan saan u galay ama keep going now mar kasta Soomaalida ay ahayn dadka asaga daaqadaha u saarnaa. Waayo maanta ninkan waxa dhiiqada geliyey. Hadda maanta hadduu dhib ku dhaco ama akoonkiisa la xiro ama dhibaato kale loo geystana, Soomaalidan waaye. Ninka Xuseen Ojiya horta beryahan waayihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey wuxuu waa ninka ugu hadalhaynta badnaa oo social media markaad fiiriso ah ninka ugu hadalhaynta badnaa. Laakiin dadka qaar baa leh BBC a soo qaadatay, saanay tahay, kanay tahay iyo waxyaalo badan laga hadlayaa. Laakiin hadday BBC soo qaadato iyo hadday Soomaali ku soo qaadataba, wax iska kaa bedelaya ma lahan, meeshaadan baad joogaysaa. Dadka qaar baa marka ninkaas BBC soo qaadatay, ninba qaar buu fasiraa. Qaar ba waxay leeyihiin caanimuu ka heli doonaa, qaar ba waxay leeyihiin ninka dhiiqaad lagu ogolsan waa la xiri doonaa. Ninba siba ugu fikiraya. Laakiin hadda aniga hadda xiritaankiisan aniga idinkaba waxna noo tari mayso, waxna noo soo kordhin mayso. Inuu iska sii baashaalo oo social media isaga jiro, cidduu rabo ha caayo. Laakiin nin walba oo aragto dad baa ka dambeeya ninkan. Waxaa laga yaabaa inuu dad oo hor joogo uu biil u diro ay ku nool yihiin. Haddaad marka ninkaas aad ku faraxto dhibaateyntiisa, wax kaaga soo kordhay ma lahan. Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalka annaga ah oo annaka camal ah, iska baashaalo. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu xorriyad haysto ama uu iska baashaalo. Ku darso oo adiga haddaad nacab tahay ama oo cunugaas, ninkaas iska dhalinyaro social media isaga jiro, wuu leeyahay dhaliilo badan, wuu leeyahay wax la difaac ma ahan, waa ognahay. Laakiin waxaa waaye hooyaa dhashay, aabaa dhashay, asna meeshan aqligiisa ayaa saa noqday. Marka waxaan leeyahay iska baashaal. Marka Xuseen Oji xaalado badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Hadda yarkaas ka hadlayo Bisle ayaa la yidhaahaa. Bisle asaga wuxuu leeyahay ninka Xuseen Ojiha wuu soo bixi doonaa, markuu soo baxo wuu idin jafi doonaa, xageedgeen doontaan. Xuseen Oji horta wuxuu noqday ninka Soomaalida ay u diiwaan gelisay ninka dadka ugu caytinta badan inuu yahay, ninka ugu caytinta badan meel kasta how, ama gabar ahow ama wiil ahow ama oday ahow, haddaa isqabataan boqolaal wuxuu kugu sayrayaa caytine oo meel aad uga soo noqona jirin. Xitaa aad dhehayso abo maxaa isaaray lifekiisa ama maxaa Xuseen Oji inaan la hadlo oo ugu qasadayso. Xuseen Oji horta waa nin noocaasi, xumaan kale ma qabo, laakiin ninka tii caytinahayd ayuu dadka ibir oga dhigay, taas ayuu meel ku saaray. Xagga kale, dhanka kale markaad fiirisana, waad arkaysaa inuu haddana nin saa u sixun ahayn. Qayladaas oo social media uu ku joogo ama ahaydaas moogi inuu haddana si oo dhibkeeda kale sii wadan arkaysaa. Laakiin Soomaalida maanta joogto oo hadda joogto ayuu la noolyahay. Maxaa yeelay Soomaalida maanta joogto waxaa waaye dad qabyaalad badan, dad isqob badan, dad sheegto inay markaas kala dheerisan yihiin waaye. Adna asna waqti unbuu ku jiraa. Kumanaan asaga kasoo horreysay oo asaga social media uga horreysay ayaa gabdhaha cayn jirtay, kuwii unbuu wadadooda qaaday. Haddii adna riti, waxaa la ritiga hore midka dambe, ritiga dambe midka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Xuseen Oji marka hadda keligii waxaad loo ceersanay maqan malaayiin gabdhaha caydo oo gabdhaha soo kufsatay oo ragga caayo oo waalidiinta caayo oo hooyooyinka caayo, xitaa dadka bahasha diintoodii wax kasta caayo.
Ayaa social media ka buuxo oo juuna loo dhahayn, laakiin kan wuxuu kaga sii tallaabo dheer yahay, wuu ka caytin badan yahay, oo markay kuwaas wax yar cayn jireen buu kan boqolaal buu ayaa uu ka bahashi buu sii laabalaaba maahane, wax hadda badi oo saas ah uu oga badany malaha. Xuseen Oji marka xaaladihiisa waxyaalo badan ayaa kasoo baxayo say dadka hadal hayaan. Dadka qaar baa le gabdhaa dacweeyey oo gabadhay ay dhahday BBC ay soo qaadatay, lacagtaan jaamacadda ku baran jiray waxaa u diray Xuseen Ojiya, u diri jiray, geeman ugu ciyaari jiray jaamacaddii, saasan lacagtii ku waayey. Waxyaalo badan ay dadka soo bandhigayaan oo ay ka hadlayaan, laakiin annaka hadda gabadha lacag laga cunay iyo waxuu ku haystay taas midna ma dhahayno, ilaan waxaadan ogeyn haddaad sheegto dembi aday dembi ku dhahaysaa, aday dembi kugu tahay, aday aabba ku dhahaysaa. Berrina adduunka haddaa ka tagtataa wixii aad sheegtay oo beena way kuu rigoorgaraysan yihiin. Cid kasta oo been ka sheegtay hadhow adiga ay banaan kusoo, adiga ay aabba ku leedahay, dembigana adaa lagu haystaa. Aniga marka hadda gabar uu lacag ka cunay, haddii gabdha ay dhihi lahaayeen Xuseen Ojiya lacag laga cunay ama ninkaas ayaa maxaa leeyahay lacagtii aan jaamacada ku dhiganayn isagaan u diri jirnay, muuqaalu naga hayey, dhibaatuu naga hayey, saan ay ahayd, hadday dhihi lahayn social media soo fadhiisan lahaayeen, maanta dadka dhan way ogaan lahayn, waan la caddeyn lahaa. Laakiin hadda tuhumada soo baxayo oo banaanaha joogo, waxa TikTokiisa loo xiray saas waaye, iyo gabar baa dacweysay iyo waxyaalo badan oo hadallay Soomaalida horaanba ay dhihi jirtay baa meesha ka buuxo. Laakiin ilaa hadda ma hayno sheekadan. Labo dhowr beri ay 3 beri ama 2 beri ku jirtaa social media wareegeysa, ninka akoonkiisa hawada lagala baxay oo la yiri gabar buu saa u dhibaateeyey ama gabdho kaloo dhibaato ku haysta la yiri. Laakiin weli ma hayno wax gabdhihii ehelkooda ma hayno oo saa yiri, gabadha la sheegay naftirkeeda ma hayno, asxaab kaloo ka hadlays gabadhi ka hadlays ma hayno. Laakiin waxaad u malaysaa ninkan TikTokiis hawada lagu cunay in la rabo in lagu kala xiro oo shucaaca lagu damiyo oo buuqa kacay, hebel baa ka dambeey, hebel baa ka dambeey laga damiyo, lagu damiyo ma ahane. Waxaad arkaysaa marka inaysan waxba ka jirin ninkan inuu gabar lacag ka cuni jiray oosan waxba ka jirin. Meel sharcilu joogaa, gabadha maysan ka yeeli lahayn say ila tahay waddan sharcila maadaama ay joogto. Lacag maalin kasta lacag iisoo dir, videoan ka hayaa, waxaas wax soconayo ama suuro galayo inay ahaan la dhila maahan. Laakiin waxaan hadda social media wareegayo oo ninkan lagu haysto waxaynu ila tahay wixii Soomaalida ay maalin kasta soo bandhigi jireen oo social media ku shidan jireen, ay viewska ku shidan jireen. Dad badan waxaa jiro ayagoon waxba hubsanin ama ruuxa say u dhibaateeyaan ama ay khadka uga saaraan inta soo qabsado maalin kasta waxyaalo horle ka sheego. Si kastoo ataba wixii xogog ah kasoo kordho ninkaas xaaladiisa iyo wixii kasoo bax meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalo badanna waa inkaga haya oo xogihiisa ku saabsan. Xitaa dadka qaar baale ninkan TikTok dambe ma soo geli doono oo wejigiisa la safgarey oo shirka TikTok way aqoonsato, waa lagu dacweeyey iyo waxyaalo badan meeshan aan kasoo koobi karin. Waxaas muuqaaladaas dhan waa in soo dayn doonaa. Muuqaalka sii share gare, asxaabta la wadaag, meel fogna iga gaarsii. Channelkan ugu fadhiya subscribe like-ta lala dhaco. Waadna mahadsantihiin.